Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa SMC. Safarka ama socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka UK ayaan waxyar ka hadli doonaa, laakiin hadalka aad dhegaysateen waa hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka ku yaalla madaxtooyada Shuhadada la yidhaahdo uu ka jeediyey hadda ka hor maalin Jimce ku beegan. Hadalkaasi 24 casho ayaan ku duduminaynaa buu ahaa, 24 sano wixii lasoo dhisaayay. Afgobaadsi buu ku daray: dadka hala dhegaysto, odayaasha ha loo dhega nuglaado, siyaasiyiinta xilalka hore usoo qabtay ha loo dhega nuglaado. Markuu lahaa siyaasiga uu kuu sheegaya hala dhegaysto waa Xasan Shire Abgaal. Siyaasiga uu kuu sheegaya dadka Puntland oo dhegaysta uu kuleeyahy waa Faroole iyo saaxiibada Aranjan oo isaga u kaambeyngareeyey. Xasan Sheekh Maxamuud horta siyaasiyiinta dhegaysta warkooda yeela uu idin lahaa waa raggaasi oo maantay Garoowe ciidamo soo geliyey, xabada ka riday, garoonka qabsaday hadda ka hor, barxaddii xabad ka riday oo dadka qixiyey. Odayaasha hala dhegaysto uu lahaana waa odayaashii taraha doonayay oo afar 66da xildhibaan in ma arkayse Puntland lagu dhaqo oo lagu tookaysto Maxamuud Saleebaanka, Ciise iyo Cumar iyo Cusmaan, kuwaas hala dhegaysto ku lahaa iyo boqorka, because horey buu ula dhiilgareeyey oo macnihii heshiis baa dhex maray qaarkood. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu jeediyey waxaan u malaynayaa hadda in la joogo oo magaalada Garowe maantay waa laga qaxayaa, qax baa ka bilowday. Siciid Cabdullaahi Denina waa tan aan idiin sheegnay markii loo tegay oo lagu yidhi, ma arkayse, maxaad doonaysaa? Nabadna waan doonayaa, dagaalna waan doonayaa, wixii iyagu raggaasi mucaaradka sheeganaya ay doonayaan labadaba diyaar baan u ahay, mid un ka soo dhammeeya. Nabadda hadday tahayna waddadeeda waa la yaqaanaa, haddii dagaal ay tahayna hadda dagaal jidkiisa waa la garanayaa, labadaasi mid ka soo dhameeya, labadabana waa qaadi karaa. Marka horta xaaladda meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud beertii uu abuuray waxaan u malaynayaa hadda way soo go'i rabtaa dhanka Puntland. Waxaan rabaa marka inaan waxyar safarka madaxweynaha aan ku hormaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkan hadda Ingiriiska uu ku aadayo, haddii jaamacaddan SMC ah ku taxnaydeen horaan idinkugu sheegnay, macnihi mid cusub ma ahan. Hadda adiga 2 toddobaad iyo meelahaasi muddo laga joogo waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorsheynayo Ingiriiska inuu aado. Sababta u aadayana waa sheegnay, haddana sababtaasi waxba kama duwanaa. Xasan Ingiriiska wuxuu u aaday in uu soo tuugsado badar, ma taqaanaa, qararaf inuu soo tuugsado u aaday Ingiriiska. Qodobka labaad uu aaday waxaa weeye ciidamada Ingiriiska oo mushaarka dib ugu bilaabay dowladda Mayland ha laga gooyo inuu yidhaahdo, because shalay ahayd markii Lafta Gareen uu weydiisanayay daraad 1000 askari oo Digil Mirifle ah oo jooga Baydhabo in la siiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu rabo uu geysto. Cagsigana wuxuu leeyahay Shabaab ha lala dagaalamo, anaa ciidamo idiin soo diraay, 1000 askari oo Digil Mirifle oo tababaran isii oo dugsiga milatariga Etoobiya Baydhabo ku yaal ka soo baxay oo daraawiishta ah, waxaan ku darayaa macnihii tuutaha federaalkan u gelin, waan soo qaadan, meelaan geysanaya anoo madaxweynihii Soomaaliya ah. Kow, cagsigana waxaa weeye ciidamo kale oo aniga aan soo dirsaday oo Hawiye taliyaal ay ka yihiin ayaan Baydhabo keenaya oo ku caawinaya. Marka waxaad moodaa caqliga noocaasi, yani Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u malayaa dadka caqligooda inuu ku dheeldheeli karo, macnihii in caqliga dadka aanu korin oo ma arkayse dadka been loo sheegi karo. Beenta xataa wax soconayaa la rabaa, maogta aan ku qabsado caadi ah, meel kale uma socdo, waa ku qabsanaya, haye dheh. Marka Ingiriiska ciidamadan uu tababaraayo iyo dugsiga uu ku leeyahay, dugsigaasna xir, ciidamada meeshaas lagu tababaraayo waa Digil iyo Mirifle, dadka aan rabna inaan qabsanno waay. War hadalka macnihiisu waa sidaas, safarkiisi dadka aan rabna inaan qabsanno.
Waa Digil iyo Mirifle. Adinkana Digil iyo Miriflihii baad nagu tababaraysaan, dadkii aan gumaysan jirnay oo aan rabnay inaan haddana qabsanno oo gumaysanno. Waxaad rabtiin shidaal anaa idiin fasaxay, anaa wax walba idiin ogol, dhulkooda booba, waxaad rabtiin ku sameeya, anaa macnihii madaxweynihii dalka ah federaalka. Hala macaamilina Digil iyo Mirifle, tababarka ka joojiya, mushaarka macnihii ka joojiya. Hadda ma fahmaysaa? Xasan safarkiisa Ingiriiska kaasaa ugu weyn, iyo inuu soo tuugsado uu yidhaahdo waa khaldamay hadda ka hor Ingiriisow, campaignkii waad i caawisay, laakiin haddana markii campaignka laga baxay waataan isku dhacnay oo aan idinka hor imaaday ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya oo u dhalatay adinka, waataan la dagaalamay oo qof kale aan rabay inaan keensado, waa iiga adkaateen, raalli ahaada. Intaasuu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kaloo dheeriyo jaajuusid adna uu dhahaya baahaysa, marka ma dhargaayo. Qandi aan buuxsaminaa u talan. Horta safarka Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku qotoma. Hadda ka horna waan idiin sheegay, haddii xusuus aad leedihiin casharada revisionka ah haddaad iska rabtaan waa wax kale. Magaalada Muqdisho cawada waxaa lagu afduubtay nin youtuber ah oo dadkan social media ku jira ah. Wiilkaas wuxuu u dhashay Habar Gidir, beesha Habar Gidir uu ka soo jeedaa. Jufada uu ka yahay anigu ma aqaan, laakiin waxaan ogahay inuu Habar Gidir u dhashay wiilkaasi. Baabuur blace militaria ah oo ciidamada Damuljadiid ah ayaa gurigiisa kala baxay. Weliba xataa siyaasad kama hadli jirin wiilkaasi, miskiin uu ahaa. Waxaa weeye wuxuu barankiyada iyo Saleebaan miya, barankiyada iyo waxaasuu samayn jiray. Waxaa la yidhahdaa Lii Caato, waa sax, Lii Caataa la yidhahdaa. Wiil caana oo ayuu ahaa, baranki iyo filimaantan yaryarka maaragtay ee ma arkayse dhalinyarada ay xiiseeyaan. Nin siyaasad ku jiray maba ahayn, siyaasad maba ku jirin, shaqana kuma lahayn, siyaasad weligiis kama hadlin. Mararka qaarna xataa inuu heeso isku dayi jiray dhalinyarada maaragtay, wuxuu isku dayi jiray inuu yaro heeso ayuu isku dayi jiray. Waa la afduubay, gurigiisaa loogu dhacay caawa. Dowladda Damuljadiida afduubatay, ilaa iyo hadda war looma hayo meesha la geeyey. Kuwii afduubtay iyo Ilaahay ayuunbaa og. Marka maxaad moodaa marka haddii youtuber siyaasad aan ku jirin magaalada Muqdisho aanu ku noolaan karin ya oo habeenkii loo dhacayo oo guriga lagala baxayo, bal maxaad moodaa dowladda noocaasi baa intay Midowga Yurub qandaraas ay ka soo qaadatay waxay soo dhejisay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho waa meesha ugu ammaanka badan caalamka. Saasay brobagando adduunka ka leeyihiin, iyagoo fulinaya ajandahooda ah mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaatay in Soomaalida ku sugan qurbaha la soo celiyo oo dalkii lagu soo celiyo oo waa nabad. Waa tan hadda ma arkayse mar walba telefishinka lagu aadinayo meelaha maaragtay xeebta Liido iyo gabdho iyo wiilal la isu keenay, inta ma arkayse macnihi microfonka lagu aadiyo, meeshaan waa nabad, habeenkiyaa lagu caweynayaa, dhib ma jiro. Marka lagu leeyahay waxay iibinayaan oy gadayaan macnihii mashruucay soo qaateen dadka Yurub jooga in la soo celiyo ayay ka shaqaynayaan, oo sabab looga dhigoo la yidhahdo war dalkiina waa nabad, waa taa Xamar habeenkii caruuraha iyo waayeelada sidaasay u socdaan, dhibaata ma jirto. Waana meel dadka lagu baquujinayo oo lagu laynaayo, lagu dilaayo, afkii dadka la qabtay. Caawa u dambeysay Liibaan Caato oo weliba Habargidir u dhashay gurigiisi lagala baxay oo ma arkayse baabuur tuutaysan ay afduubteen. Afduub waa ka mamnuuc meel dowlad ay ka jirto. Qofka hadduu dembi galay macnihii in habeenkii la afduubto sharci maba ahanba, xitaa maalin. Qofka waxaa weeye warqad baa loo keeni, waxaa la leeyahay soo bax, dacwad baa lagu qabaa, maxkamadda iskeen. Macnihii judicial system ayaa la marsiiyaa qofka sida caadada ah. Maxkamad ayaana xiri karta, maxkamad ayaana soo dayn karta oo cadaalad ku dhisan, oo maxkamad laba wiil oo hiraaba ay fadhiyaan aan ahayn. Marka dowlad noocaasi noqotay oo ciyaal baraankiley xataa ka badbaadi weysay, afduubka ayaaba ah shuqul mooryaannimo, ma ahan shuqul dowladnimo. Baabuur dowladeed Qof guri loogu dhacay lagu qaadanayo waa afduub, shuqul mooryaan waaye, ma ahan shuqul dowladeed. Dowladnimadu waddadeedu way caddahay, sida waabirkay u caddahay, way toosan tahay. Uma baahnid in baabuur macnihii tegna ka saaran qof aad u keensatid 8 saac habeenimo inaad u dhacdid, looma baahna. Qofka warqad unbaa loo soo diri karaa ama baabuur cad adoo wataa warqad u keenaysaa, maxkamaddaa kuu baahan, dowladdaa kuu baahatay, maalin hebel dacwadaasaa kuu taalla, meeshaas imow. Macnihii judicial systemka adduunka saasuu u dhaqmaa. Laakiin 7 saaca habeennimo, 7da fiidnimo, 1da habeennimo, 2da habeennimo, 3da, 4ta, qab waa kuu soo dhacay, waa gaarigan waa ku duujuubay, ma hadli kartid, teleefonka, waxaas oo dhan shuqul mooryaannimo waay. Marka ma arkayse magaalada Muqdisho oo sidaa dadka loogu caburinayo, sidaa dadka loogu afduubayo, qof la afduubtay maadaa og wixii lagu samaynayo. Qofka la afduubtay waa la kufsan karaa, waxa weeye waa la dili karaa, keliyaa lagala bixi karaa, xibnaha lagala bixi karaa, waa la abiyuusi karaa, ma fahmaysaa? Waa loo hanjabi karaa, macnihii rakaataa lagu samayn karaa, isagoo qaawana wax laga soo duuban karaa. Marka qofka haddii la afduubo, yacni jirdil waayo, waa waxa weeye against violation macnihi international law, sharciga caalamiga ah adduunka, macnihii sida loo nool yahay waa ka dhan afduub. Afduub iyo madax furasho waxaa weeye dembiye waaweyn waayo, diiniyanna waa dembi weyn. Qofka inaad afduubatid qof xor ah oo Ilaahay xor ka dhigay inaad gadatid, yaa ka cadaab kulul qofka nebi dilay iyo qofka Ilaahay u shariig yeelay iyo qofka qof xor oo nool gatay, afduubtay oo gatay? Waa macnihi dembiyada waaweyn waay diinta Islaamkana. Marka gaaladana xataa dembiye waaweyn waay afduubka. Qofka haddii aad afduubatid dembi weyn baa ka gashay. Marka sidaasi awgeed magaalo noocaas ah, caasimad adduunka ay ugu qoran tahay hoyga argagixisada, hoyga argagixiso waa maxay? Cabsigelin, hoyga musuq maasuqa, hoyga iska daba wareega, hoyga mooryaannimada, hoyga dilalka, caasimad ay u qoran tahay hoyga madow, black listiga adduunka ku jirto, ayay waxay rabaan inay adduunyada hadda gadaan, ay dhahaan ma arkayse waa nabadee dadka iisoo celiya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka xishoonaya male, maantana ma bilaabin. Teeramkii hore markuu imaaday ee dowladda Soomaaliya madaxweyne uu ka noqday, sidaan oo kale uu sameeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo jabhad ahaa oo maxaakiim ah ayaa brosiskan loo keenay hadda ka hor. Waxaa lagu yidhi $200,000, macnihi waxaan dhihi lahaa adii 1 milyan waxaas qaado, soo Xamar nabad ma aan haa, nabadayna ahayd markaas Xamar, dadaan kuu soo celinaynaa. Ilaahay amarkiisi jaaliyadaha Norway baa ugu weynaa, $200,000 ay durbe iska aruuriyeen. Sheekh Shariifay u direen, waxay ku dhaheen ma damaanad qaadi karna, noo dhe, haddii kale annagu waa nala xaaqaya. Sidii buu yidhi, sidii ay ku badbaadeen dadka. Xasanaa yimaaday, annagaaba qaxooti qaabilnuu yidhi, ee boorsada isiiya aniga soo celiya, annagaaba qaxooti hee qaabilna. Laakiin Ilaahay muxuu sababay? Madaxtooyadii in ra'iisul wasaarihiisi lagu dili gaaro, xildhibaan in lagu dilo madaxtooyadiisi, madaxtooyadii gudaheeda inay ka shanqarto, adduunyada uuradeedu ay arkaan, war meel madaxtooyadiiba sidaan loo duqaynaa miyaa dad loo celinaya? Sidii bay dadka ku badbaadeen. Ilaahayna sooma celinin, Ilaahay wuu dhaafiyey. Farmaajaa yimaaday, dowladda hadda Xasan Sheikh tan Farmaajaha ka nabad badnayd, arrimaha dibadda, gudaha waa la ogyahay. Saasay tahayna macnihii qaxootiha la soo celiyo ma dhihin. Xasan hadda wuu yimaaday, mugdi kow ood shabkax, safarkii ugu dambeeyey wuuba soo saxiixayba, lacagtana waxaa weeye farta layga saaruu yidhi. Already hadda Jarmalka iyo waddamadan waxay bilaabeen inay dhahaan annagu waan celinaynaa qofkii yimaado oo qaxootinimo weydiista, iyagoo awalba sabab yar u raadinayay, may waxba kuma hayna dalkaaga. Waxaa loo diyaarinaya dadka inay macnihi Soomaaliya dib macnihi loogu celiyo. Yaa sababay? Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa caasimad noocaasi dadka loogu afduubanayo. Ha, hallo, ha, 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 mm. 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 Haye, mahadsanid. Haye, marka isku soo wada duub, raalli ahaada intaan idinka mashquulay, telefon private aan ku hadlahay. Horta magaalada Muqdisho afduubkeeda meeshaasi ayaanu kaga gudbaynaa. Waxaan aadi doonnaa dilalkii ka dhacay Galmudug. Maantay waxaa la toogtay Ninkii dilay taliyaha saldhigga Guriceel, Huuday walaalkiisii ninkii dilay, isagana maantaa la dilay, aakhire loo diray. Laakiin dilkan dood baa ka timaaday. Waxaa la yaab leh horta ninkan wax dilay oo la soo qabtay, taliyaha saldhigga walaalkii ninka dilay ee maanta la toogtay, NISA ayuu ahaa. Ciidamadii Mahad Salaad uu ka tirsanaa. Raggii Mahad Salaad markii shirka wadatashiga qaran magaalada Muqdisho lagu qabanayay, macnihii Galmudug baan ciidamo ku diyaarinaa Shabaab la dagaalama uu dhahayay, raggii uu qortay waay. Waxaa intaas sii dheer niman Dhuusamareeb lagu dilay, ma xasuusataan, oo Saleebaan ah ayaa dhoweyd, oo Habar Gidir oo Saleebaan ah, iyagana ragga dilay NISay ahayn, Mahad Salaad ciidamadiisay ahaayeen. Niman kale oo iyagana waxaa jira oo ma arkayse Guraceel dilal ka geystay, Habar Eji iyo meesha waa la isku dilay, raggaasi iyagana waxay ahaayeen NISA. Macnihii qabiil ahaan waa Habar Gidir, laakiin ciidankii Mahad Salaad uu qortay bay ahaayeen, isagaana u diray. Waay ninkan markii maantay macnihii la dilaayay, Mahad Salaadaa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Saaxiibow, walaalkaagu u dhintay, ma soo noqonayo, saddex jibbaar diyadiisi qaado, yacni saddex qofood diyadooda qaado, ninkan dhaaf." Huday wuxuu yidhi: "Ma jirto, walaalkay ninkii dilay kow baa looga siinayaa, waddadii walaalkay uu maray ayaa la marsiinayaa." Laba ninoo cayr bay isku yihiin. Arrinta macnihii xataa shuutaa loo diray oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ah in uu furdaamiyo oo ninkaasi soo fududeeyo kiiskii hadda ka hor ka dhacay, maaragtay, Buulo Xaawo oo kale. Taliyihii meesha joogay Maxamed Aweys oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo Damuljadiid ka diiday in ciidamada iyo hubka culus ee Turkida Xamar uu usoo raro, uu yidhi xuduuddan difaacaya, markii la dilay kiiska waa la marin habaabiyey, waad ogtihiin. Ilaa iyo hadda meeshuu ku dambeeyay ii sheega. Shuutaa yimaaday, maxkamad beenbeena la sameeyey, nimankii waa la soo qaaday, waa lasii fakay. Marka shuutaa loo diray inuu dhex galo ninkan, uu furdaamiyo, maadaama shaqo uu u hayo Damuljadiid, dilalka macnihii uu u fuliyo. Waa laga diiday. Waxaa soo dhex galay meesha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Ogow, Huudey iyo Qoorqoor way isla shaqeeyaan. Huudey waa ninkii daraad loo diray Burujeed markii yacni Macalin Maxamuud meesha laga soo dejiyey, isagoo raba inuu ciidamo meesha ka abaabulo, ninkii kale eriyey waay. Marka Qoorqoor wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, annaga stateaan nahay, soo ma ogid, Shuutow? Haa, adi federaalaa tahay soomaan, annagana statekaan nahay. Waxaan leenahay taliye maxkamadda macnihii ciidamada qalabka sida Galmudug waxay leedahay guddoomiye. Marka maxkamaddan xukunka hadday qaban weydo oo adinka federaalka la idiin baahdo, markaasaa macnihii, laakiin annaga idinma yeeranin, hawshan annagaa qabsanayna. Maxkamaddii way joogtaa, kiiskii waa la fulinayaa, qofkii qof dila waa la dilayaa, ma fahmaysaa? Marka no need in qof Xamar ka yimaaday macnihii uu soo dhex galo kiiskan, looma baahna, mana soo dhex geli kartidaa," la yidhi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka Saleebaan baa sidaas yiri. Marka arrinta way ballaarnayd. Waxaa la yaab leh laakiin raggii macnihii kale ee la dilay, kuwii dilay inaan la soo qaban iyagoo la yaqaano, oo kii la soo qabtay nafsadiisii xaniya taabasho ay tagtay, oo Huuday u yidhaahday: "Haddii walaalkay qofkii dilay yaa la isku daya in la fakiyo, waa la isku baaba'aya. Ma la fakin karo, gacantuu igu jiraa, taliyihii saldhigga waa aniga, anaa soo qabtay, waa la tooganaya ninkii walaalkay dilay, maba dhaafayo. Diye aa sheegaysaa waxba ma rabo." Awood baa lagu dilay ninkaas, isagoo qoslaayana waad ujeedeen markii farta lagu fiiqay, waa kan ninka dilay marka la yidhi.
Marka NISA sidaasay u shaqaysaa. Wejiga labaad dagaalka annaga naloo sheegayey magaalada Baydhabo iyo Xudur iyo Shabeellada Hoose, Xasan uu ku wareegayay, qashinkan inuu noo abuuruu rabay. Wax kale uu rabay male haddee, wax kale uu rabay male Xasan Sheekh Maxamuud.